Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: magacaabidda ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada quseeya mas-uuliyadda ra-iisul wasaaraha, markuu arkay qodobka 120aad farqadiisa lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 73aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 75aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka gudan karo howlaha loo igmaday si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerarka dalka, markuu tixgeliyey baahida jirta ee ku aadan xaqiijinta sii socoshada maamulka, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed, amniga, kala dambeynta dowladeed iyo danta guud ee shacabka ku nool maamulka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey sida ay lagama maarmaan u tahay in la helo hoggaan kumeel gaar ah oo suga muddada kala guurka dowladeed inta laga dhammaystirayo habraacyada doorashada, sharciga iyo siyaasadda ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu soo saaray dikreetadan. Qodobka koowaad, magacaabid. 1, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, si kumeel gaara loogu magacaabay inuu noqdo hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo taariikhda sare ku xusan ee ah 1da bisha Abriil 2026. 2, hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu gudanayaa waajibaadka iyo awoodaha lagama maarmaanka u ah, sida ilaalinta sii socoshada maamulka iyo adeega dowladeed, sugidda amniga, xasilinta iyo dib heshiisiinta, dardargelinta wadatashiga iyo geedi socodka sharciyeed ee doorashada qof iyo cod ee lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, diyaarinta iyo hirgelinta hanaanka kala guurka ee waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Qodobka labaad, muddada iyo xadidaadda xilka. 1, magacaabidani waa kumeel gaar, waxayna soconaysaa ilaa laga soo dooranayo hoggaan sharciyeysan oo rasmi ah oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelato. 2, hogaamiyaha kumeel gaarka waxa uu xilka u gudanayaa si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka iyo habraacyada quseeya maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka saddexaad, faritaan iyo fulin. 1, hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo gudashada waajibaadka ku xusan dikreetadan. 2, dhammaan saaxiibada caalamiga, hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyada oo laga fogaanayo hakad ku yimaada howlihii shaqo ee u socday maamulka. 3, wasaaradaha, hay-adaha amniga iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso waxaa la amrayaa inay fuliyaan dikreetadan. Qodobka afraad, dhaqangalka. Dikreetadani waxay dhaqangalaysaa laga bilaabo taariikhda uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waana uu saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Xayir Maareeye, Wasiir Bashiir, Wasiir Salebaan, mas-uuliyiinta kala duwan, agaasimayaasha, maareeyayaasha hay'adda SODMA, madaxa Bangiga Horumarinta iyo Dibdhiska Soomaaliya Hodan, waxgaradka iyo aqoon-yahanada bahda beeraha. Marka beeraha halkan markaynu fadhino, siduu maareeye sheegay, way ka ballaadhan yihiin wasaaradda beeraha guud ahaan bahda productive sectorka oo odayaasha kale ay ka joogaan, saaxiibada Soomaaliya, safiirada iyo howlwadeennada ka kala socda hay-adaha kala duwan ee UN-ta iyo hay-adaha taageera Wax soo saarka Soomaaliya, dhammaantiin waxaan idinku salaamanaa salaanta Islaamka. Bacda salaan, mudane wasiir, sharaf weyn baa maanta noo tahay in halkan aynu muddo dhowr saacadooda fadhinay oo lagaga baaraandegayay sidii la isugu dubaridi lahaa, loo qaabayn lahaa, loo abla ablayn lahaa howlaha la xidhiidha beeraha iyo wax soo saarka. Halabuurka iyo kartida iyo dadaalka waanu kugu bogaadinaynaa adiga iyo wasaaraddaadaba iyo saaxiibada kale, iyana wada shaqaynta wanaagsan ay idinka dhexeeyaan. Gacmo waxa la yidhi wada jir bay wax ku qabtaan. Wixii hadal iyo howrar ahaa waa la yidhi. Ahmiyadda ay leedahay in laysku dubarido baan rabaa in meel dhow aan ka soo qabanno. Dhowr cisho ka hor, malaa labaaba laga joogaaye, waxaanu fadhinay kulankan oo kale ah oo lagaga hadlayay sidii loo maareyn lahaa masiibooyinka iyo aafooyinka. Go'aamadii, odhaahyadii iyo arrimihii ka soo baxay meesha waxay sheegayeen in aan mar walba laga falceli karin cuntayarida iyo maqaadiiraha, in loo baahan yahay in laga tashado oo laga gaashaanto. Maantana tii baynu u fadhinaa. Marka coordinationka qolyaha qaar baaba waxay u yaqaanaan inta xafi hodheel ama madal la yimaado in la Shire. Coordinationku waa in laysu keeno fikirka, tacabka, fahamka, qorshaha, kharashka iyo tamarta inta laysu keeno in awood la abuuro lagaga hor yimaado waxa markaa la rabo in la xaliyo. Haddaan la kaftamo, halkan waxaa aada uga hadlay qolyihii wasaaradaha iyo saaxiibadoodii ajaaniibta ah. Waxaase aan weli hadal oo aan aada u xiiseynayay inaan u dhagaysto waa bahda beeralayda ah oo rag waaweyn oo odayaal ah oo aan aqaano oo aynu ku tilmaami karno foolaadka ama waxaan afka Frenchiga lagu yidhaahdo pioneers of agriculture in Somalia ayaa halkaa fadhiya. Qaarkood beerahooda waan soo arkay, say u tabcayaan baan arkay, say xataa ilaa ubadkoodii beeraha u bareen baan ogay. Iyagaa markaa maanta ay mudnayd inaanu dhegaysanno oo duruufaha ay la baaxadegaan wax ka dhegaysanno. Xilliyada qaar waxay noo iman jireen iyagoo dacwad ka ah qiimaha ay ku kacdo inay fertilizers helaan. Arrimaha amniga ayaa sababaya. Marka dhawaaqoodii waa la dhegaystay, in wax laga qabtayna waan filayaa. Beriga Maareeya ragga aada uga ololeeya qadiyaadkaa weeye. Dee isagoo meelahan odagu warfaafinta iyo ka sheekeeyaad baryahan dambe taqaaniina, isagoo webigii dhexdiisa lugeynayana waad aragteen, oo nin Xamar uun ku koobnaanaya Maareeya maaha. Beerihii isagoo dhex jooga, bariiskii ka soo baxay dalka ayuu golahanana yidhaahdaa ha laga warqabo, ilaacadahana ka sheega. Anigu wiiggii saacado badan baan waxaan geliyaa saddex mowduuc: biyaha Soomaaliyeed iyo sidii loo maarayn lahaa, beeraha iyo waxa laga yeelo. Dalka Maraykankan safar ku tegey, maalin gelinkeed baan waqti helay intii aan ku maqnaa hadda. Waxaan aaday Library of Congress. Waxyaabihii aan dalbaday ee halkaa yaalla waxaa ka mid ahaa 50 warshadood, small scale industries waxaa la yidhaahdo, oo ku dhisnaa wax soo saarka dalka, inaan xogtoodii ka soo helo. Nasiib darro waxaa laygu yidhi maalmaad sugaysa, laakiin nin Soomaaliya ka shaqeeyo oo idin soo sawiri ka haddaad ka doorbidaan. Waxaan kaloo raadiyey biyaha iyo sidii loo maarin jiray iyo calafka iyo kaydka sidii loo samayn jiray meelaha yaalla. Halkaa markaan kaga baxo qeybta taariikhda yaran idinla wadaagay ee aragtida, waxaan rabaa isku dubaridkan iyo coordinationkan aynu ka hadlaynaa ma aha dowladda iyo hay'adihi oo iswareysanaya, ee waa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee beeraleyda ah ee saddex nooc u kala bixi kara.
Muwaadin Soomaaliyeed oo waxaan la yidhahda subsistence farming ama beer uu isaga iyo qoyskiisa iyo ooshiisu ay ku nooshahay ka shaqaysta, muwaadin Soomaaliyeed ama bulsho beero koob kooban leh oo laakiin wax ku ool ah, iyo waxaa la yidhahda large scale farming ama asandhooyin waaweyn. Intaaba sidii loo daryeeli lahaa, ilaan bulshadu qaybahaasay ka kooban tahay. Nadariyad shaqo abuur baanu ku eegaynaa, mid kobac dhaqaaleaanu ku eegaynaa, mid xasilooni baanu ku eegaynaa iyo amni, waxaanu ku eegaynaa mid horumar dalka ah. Halkaas markaan hordhaca kaga baxo, waxaad ogtihiin dalkan in dhowaan loo qoray waxa la yidhaahdo qorshe qaran. Qorshihii qaranka, qorshaha horumarinta qaranka ayaa la oran jiray. Mala Bashiir iyo dee Mareeya raggii soo gaadhay xilligii kacaanka ka mid ah. Annagu magacii waanu bedelno, waxaanu u bixinay qorshaha isbeddelka qaranka, sidii 30kii sano iyo dhowr iyo soddonkii sano u dambeysay si aan ahayn wax loo qabto. Qorshahaas waxaa mixwar u ah ama mashiinka dhexda aanu rabno in lagu shaqeeyo ah ama udub dhexaadba u ah in productive sectorka ama wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo isbeddelka cimilada intaba saameeya, inta wax laga qabto in dhaqaalihiin uu kobco. Yaa wax ka qabanaya? Waxa bahda baaci mushtariga wax ka qabanaysa, muwaadiniinta Soomaaliyeed wax ka qabanaya. Doorka dowladduna waa inay tasiilaadkii iyo agabkii iyo aaladihii keento. Ma noqon doono dhaqaale dowladdu ay hagayso ama ay hogaaminayso oo fulinayse, dhaqaale dowladdu ay afkaarta iyo isku dubaridda ku leedahay weeye. Halkaas dee xogta ku xusan iyo hadafyada laga leeyahay qorshaha madaxweynaha ee 2060-ka iyo qorshaha qarankaba iyo shan shan sano halka aynu rabno inaynu gaadhno way ku caddahay, waadna ka dheragteen oo waad ogtihiin halbeegyada aynu leenahay, hadday noqoto seed productionka, hadday noqoto irrigationka. Waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo barnaamijka la yidhaahdo JOSP, Jowhar Upstream Water Project, Irrigation Project, ee buundada la yidhaahdo Saabuni miye ilaa iyo waa soo dul istaagay anigu ilaa iyo Xawaadli, waa 30 kilometers. Biyaha la rabo in kanalkii la hagaajiyo 100 milyan ka badan baa ku baxaysa. Waxaanu rabnaa inaanu galladaa sheeganno oo 30 iyo dhowr sano kabacdi barnaamij intaa leg oo dalka laga fuliyey maba jiraba. Alla yidhaha malaa dhowrkaa wade ee dowladda Qatar ay naga caawisay ayaa iyana soo raacay. Barnaamijyo waaweyn baan ka hadlaynaa, project waan ka guurnay annagu. 4.5 milyan muwaadiniin Soomaaliyeeda baa la rabaa in noloshooda ay wax ka beddesho. Waa irrigationka oo halbeegyada waaweyn ee halkan ku xusan ee wasaaraddu ay qorshaysay bay ka mid tahay. Ma rabo marka xogad haysan inaan idinku farabadiyo. Waxaan kaga baxayaa dalalka adduunka haddaad eegto hadda, haddii ChatGPT baa loo guuro aad ku qorto dalalkee baa agricultureka ugu horeeya, dalal gaaraa kuu soo baxaya. Brazil baa ka mid a, Maraykankaa ka mid a, Hindiya ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Australia ka mid a. Laakiin haddaad tidhaahdo dalalkee ayaa cilmi ahaan iyo technolojiyad ahaan ugu horeeya, kuwo kalaa kuu soo baxaya. Holland baa ugu horeysa oo qolaal noocana tamaandhada intay ku beerto adduunkao dhan geysa. Israel baa ka mid a, Japan baa ka mid a, German baa ka mid a. Afrika haddaad eegto, Nigeria iyo South Africa iyo Morocco iyo Masar baa ka mid ah. Soomaaliya xaggee ka gelaysaa loolanka? Hadafkeedu muxuu yahay? Qorshayaal cadcad baa ka yaalla. Waxaan rabnaa inaynu isla meel dhigno. Xilligii baynu hadda joognaa barnaamijyadii waaweynaa ee xilligii kacanka la fuliyey oo kale aynu halabuurkeeda la nimaadno. Marka isku dubaridku wuxuu ku soo ururi doonaa, sida aan ku rajo weynahay, in laysku xidho jaamacadaha, wasiiro, oo ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ka soo baxaya sidii beeraha loogu jihayn lahaa horta wax layska weydiiyo, in cilmi baadhis la sameeyo oo isbeddelka cimiladu halka uu inaga qaninayo iyo halka uu wax inaga yeelayo aynu dabiibno. Aragtidii baa la rabaa in la isku dubarido, knowledge production and generation. Isku dubaridku waa sidaa. FSNAU iyo waa jooga raggii meeshan fadhiyey. Dalkan Soomaaliya 32 livelihood zones baa loo kala saaray baa laygu yiri oo midh lagu daray. Markaad Saylac ka timaado ilaa Lagu Haya ilaa Berbere dusheeda, xeebtaas si gaaraa looga noolyahay, roob gaaraa ka da'a. Berbera iyo ilaa intaanad Boosaaso gaadhin hab gaaraa looga noolyahay, wax gaaraa ka baxa, dhir gaaraa ka baxda. Markaad Garacad ilaa iyo halkan dusheeda marayso, xeebtaas si gaaraa looga noolyahay, idaa lagu dhaqdaa. Ceelbuur iyo dhulkaa dhexe waxaa lagu dhaqdaa, waxaa lagu beeraa soya, maxaa digirta. Waa garanayaan doctoorka iyo waa fadhiyaan. Hawd dhulka la yidhaahdo hab gaaraa looga noolyahay. Dee inaad dadkaasoo dhan u fekertaan baa la rabaa, afkaar keentaan. Xilligii kacaanka rag fakeriya joogi jiray, waxna way iska weydiiyeen oo waxaad garanaysaan barnaamijkii gobollada dhexe, barnaamijkii beeraha ee gobollada waqooyi, hal abuuradaasaanu soo wadnaa. Marka halkaasaa hadda loo guuray, hal la wada ogaado. Waxaynu kaga baxaynaa Hadraawi gabay uu leeyahay, baaq la yidhaaha jirto aan aada u soo xuso in badan. Wuxuu yidhi: "Dhulku baa xasooriyo bannaan miidhan weeyaan, ninka buug ku haystow beentaada weeyaan," buu yidhi. Dhulka Soomaaliyeed waa wada abaar, waxna ma jira, waana meel bannaan, ninka buug loogu dhigayo beenteeda weeyaan, buu yidhi. Balcad, Jawhar, Shalambood, beeraha Qoryooley walba, canabka Baydhabo inuu canab ka baxo ma ogtiin? Hadda halkanun baad ka iibsataan mid laga keena, xagee laga keenaa kan? Canabkaa ka baxa oo farsuuggaa ka baxa oo meel walba ka baxda. Maanta waxay maraysaa in ay tartamaan bambeelladii Afgooye lagu beeray iyo oranjadii ka timi Masar. Gartoodana saad u geli lahaydeen adaa lagaa raba, wasiir Maareeye. Digaaggii ka yimi Brazil iyo kii Afgooye cidhifkiisa lagu beerayana kala dheereeye. Dee ninna waa loo hiiliyo, dowladdiisa u hiilisay, ninna digaagadii baaba ordaysaba, iyadii baaba tabcaysa. Yacni doodaasaa la rabaa in laysku dubarido ee maaha shirar iyo miisas cadcad oo lasoo fadhiisanayo. Intaa markaan kaga baxo, bal saaxiibadeenna aynu afar midh u sheegno iyagana, ilan caado la gooyo wax la cadha la yidhahda Maareeyo. Way, my apologies for our friends. I have to speak in Somali in order to articulate the vision of the government of Somalia at the political level for food security,